Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo toddobaad walba hal jeer aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Baraheena bulshada ayaa sidoo kale ka daawataan barnaamijka. Sidoo kale barnaamijka waxaad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed qeybtiisa labaad ee arrimaha bulshada ee SNTV 2. Toddobaadkan barnaamijka waxaa iigu marti ah Cabdiraxmaan Maxamed Barre oo markaasi qoray buug ama tarjumay buug la yidhaahdo Tobabarka Nolosha Guurka. Waa qoraa markaasi buuggan waa uu tarjumay. Toddobaadkan waxaan kaga hadli doonaa buuggan oo u muhiima bulshada Soomaaliyeed, weliba qoys dhiska iyo sidoo kale xulashada lamaanaha iyo cayn walba oo ay tahay ama heer walba oo ay tahay nolosha guurka ayuu markaasi buugga u ka hadlayaa. Weliba buuggan waxyaabaha markaasi uu ku boorinayo dhalinyarada iyo qoyska dadka doonaya inay dhisaan waxay tahay inay tababar qaataan oo nolosha guurka ay u diyaargaroobaan. Toddobaadkan buuggan ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaa inoogu marti ah oo aan haysanaa oo inoo sharaxi doona tarjumaha buugga markaasi tarjumay ee Cabdiraxmaan Maxamed Barre. Kusoo dhawo barnaamijka Qalin Qoraal.
Wadhawa Cabdiweli, aad u mahadsan tahay inaa ugu casuuntay Telefishinka Qaranka iyo barnaamijka Qalin Qoraal. Waa kaaga mahad celinaya insha Allah.
Innaguna waxaan ku leenahay waad ku mahadsan tahay inaad buuggan oo aan is leenahay wuxuu wax weyn u tarayaa qoys dhiska iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed inaad tarjunto. Toddobaadkan asagan kaga hadli doonaa. Waxaan rabaa inaan marka horta ku bilowno Tababarka Nolosha Guurka, buugga aad tarjuntay. Maxay tahay ujeedka kugu dhalisay, halkee baadna kasoo keentay?
Cabdiweli, horta buuggan waxaa qoray sheekh Suuriya oo la dhaho Dr. Maxamed Khayr Ashicaal. Wuxuu ka hadlayaa in loo tababarto nolosha guurka inta aan la guursan ka hor. Koodii hore sheekha muxaadarooyin oo 2008, 2005, 2005 ilaa 2008 uu ka jeedinayo masjid baa ku dhalisay dad yow daawaday in yani laga dhigo barnaamij 30 xalaqo ah oo duuban oo muuqaal ah. Barnaamijka markii muuqaal laga dhigay kadib, dadkii muuqaalada daawada oo aada ugu baahay wadamadii Carbeed baa waxay jecleyseen in qoraal laga dhigo oo dhigane yani baalal raaga laga dhigo. Saasaa qoraal looga dhigay. Aniga 2007-dii waxaa daawaday muuqaalka oo micnaheedii af Carabiga ah. Kadib waxaa jecleystay inaan 17-kii.
17-kii.
Kadib marka waxaa go'aansaday oo jecleystay inaan dadka aanan aad af Carabiga u fahmaynin ama dadka Soomaaliyeed qaarka aanan fahmaynin af Carabi inaan Soomaali ugu turjumo. Markaas 2018-kii waxaa ku baahiyey Facebook iyo YouTube ani aan markaas abuuray. Kadibna waxaa igu dhalatay oo aan arkay kitaab muuqaaladii oo kitaab ah. Halkaasay marka ka imaatay. Sheikh marka wuxuu yidhi dadka muuqaalada daawadaa iga codsaday oo jeclaystay in kitaab laga dhigo. Anna waxaasna maadaama muuqaaladii tarjuntay, kitaabkiina tarjun. 2019-kii marka isagoo daabacadiisa koowaad kusoo bandhigay Muqdisho Book Fair. Haddaan Ilaahay fadligiisa soo dhamaystiray daabacaddii labaad.
Waa isleeyahay waa xog dhammaystiran oo bilowga barnaamijka noqonaysa. Tababarka nolosha guurka waxaa tiri maxaa loogu tababaran waayo oo su-aalaha isweydiinaysa buugga waxay noqonaysaa ama ku jirta maxaa loogu tababaran waayo nolosha guurka, maadaama loo tababarto aalad walba iyo howl walba oo qofku bini'aadanka rabo inuu qabto. Maxaa kaga jawaabta su-aashaas?
Cabdiweli, wax walba oo maanta nolosheena ka mid ah inta aanan waxaas sameynin ama aanan ku dhaqaaqin aan u tababaranaa. Gaari inaa wada haddaa rabtid, waxaa baranaysaa sida gaariga loo wado. Adoo dee indhaha la oo gaari si loo wada aqoonin oo meelaha laga wada iyo aqoonin, haddaa laamigii la soo kortid gaariga dadaaba ku dhibaateynaysaa, adigiina waa is dhibaateynaysaa. Marka wax walba waxaa loo baahan yahay in la barto. Gaariga waa baranaysaa, kadib aa wadaysaa. Luqadda haddaa rabtid inaad ku hadashid ama aa wax ku baratid, luqadii koodii hore baranaysaa, kadib aa wax ku baranaysaa. Ninbaa waxaa laga hayaa dayax gacmeed cirka saa ugu wado maalmo kooban baa sanado dhulka ugu baranaya. Cirku dayax gacmeed ku wadayaa, sanado badan buu dhulka wuxuu ku baranaya dayax gacmeedkaas. Marka nolosha guurku waa mas-uuliyad aad yani u weyn oo waxaa la dhahaa dowladnimada in la hogaamiyaahu waxay ka bilaamataa guriga inaad si wanaagsan usoo hogaamisaa. Marka noloshaas wuxuu sheikhu aad u dul istaagayaa inay mudan tahay in loo tababarto oo la barto, kadib micnaheedii la guursado. Oo wuxuu soo qaadanaya even wadamada Islaamka qaarkood sida Malaysia inay waajib cad tahay in la tababarto intaa la guursan, oo qof aanan haysan shahaado cadaynaysa inuu qofkaasu tababartay Malaysia ma guursado. Haddii kaleeto yani qofkaas waa loo diidaya inuu guursado. Waxaa ku khasabay inuu shahaado soo qaato, soo tababarto, shahaadadaas la imaado. Marka wuxuu aad yani u adkeenayaa oo hordhiciisa oo afar beg camal ah oo ku qaadaa dhigayaa in yani loo tababarto nolosha guurka inta aan la guursan ka hor.
Waayahay, muhiim maxay u tahay in loo tababarto nolosha guurka? Anagoo soo koobayna, buugga wuxuu ka kooban yahay ilaa dhowr iyo toban chapter, 19 chapter. Waxaan dul istaagi doonaa oo inooga muhiimsanaan doona su-aalaha kalete ka baxsan buugga inaan weydiino, inaan chapter chapter iyo weliba cutub cutub aan u dul istaagno, weliba kuwa ugu muhiimsan aan barnaamijka kusoo qaadano. Laakiin intayn u gelin, Muhiim maxay u tahay in loo tababarto nolosha guurka?
Cabdiweli, sidaa hore kugu sheegaba, meeshaan mas-uuliyada qaadaysaa. Gabar baa micnaheedii ciddeedii iyo familkeedii kasoo wadanaysaa, gabadhii laftirkeedii guri cusub ay kusoo biiraysaa. In la fahmo waxaan oo la barto oo axkaam fara badan oo diiniya ka dhasha ee axkaamta laftirkeedii la barto, oo micnaheedii guurkii iyo ka hor iyo kadib iyo inta lagu guda jiro iyo sida aan isku fahmi lahayn iyo hadday khaladaad naga dhex dhacaan sida aan u xallin lahayn iyo wax walba oo ku saabsan nolosha guurka iyo si lamida weliba axkaam diiniyo fara badana ka dhalanayso oo doonasho leh, caqdigii heshiiskii guurka leh, habeen aqalgal iyo waxyaabo sunan la sameeyo leh, xalin khilaafaad leh, maxaa la dhahay, gabadha aa guursatay dad micnaheedu wax ka dhalanaya guurkii iyo heshiiskii aa gashay leh, oo gabadha aa guursatay dee waa isdhexlaysaan, walaasheed iyo hooyadeed iyo inaa guursato kaa xaaraan, hooyadeeda salaami karaysaa, aabbaha, yacni waxbaa ka dhalanaya aad u fara badan. Waxaasoo dhan inaad baratid adoo taqaanid min bilow ilaa dhammaad, oo furiinka xitee taqaanid oo furiinka dhihi karto nin hadalladaas haddaa dhaho furiinaa ka dhalanaya. Sababtoo Rasuulka sal slam wuxuu dhahay saddex kaftankoodu waa dhab, dhabtooduna waa dhab. Saddexdoodu waxay ku saabsantahay guurka, oo mid waa guur, midna waa furiin, midna waa kulaabasho. Saddexdaas oo rasuulka adkeeyey oo dhaa dhabtooda hadday dhabkaa ahaydna waa ku dhab, haddaa kaftamaysana waa dhab, kaftan ma laha. Marka saddexdaba oo kasoo bilaabo gabadha markaa guursanaysa inaad ku kaftamin oo fahantid adoo taqaanid aad gashid, markaa micnihiis furaysidna adoo taqaanid oo waxaan fahansan gashid. Liyahlaka man halaka can bayina wayaxya man xaya can bayina. Haddaa gelaysina gashid, haddaa ka joogaysina ka joogto oo aqoon aa u leedahay, haddaa ku laabanaysidna adoo taqaanid ku laaban. Marka waxaasoo dhan u falanqeynaya.
Waayahay, kuma dheeraanayno, waa kasoo gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan u tago chapterka koobaad ee buugga. Waa cutub ka hadlaya baaqa Islaamka ee guurka. Maxaad kaga soo qaadatay ama muxuu kaga hadlayaa sheekhu?
Cutubka koowaad wuxuu sheekha kaga hadlayaa yacni guurka iyo sida Islaamka uu inoogu yeerayo iyo waxyaabo ajiro fara badan oo la siiyey dadyooga guursaday u gaar ah aynan heli karin qofka aanan guursan, iyo maxaa la dhahay aayaadka iyo axaadiista faraha badan ee diinta Islaamku ay yacni kusoo qaadatay guurka ay uga hadlayso.
Waa kasii gudbaynaa chapteradan badanaa dul istaagaynaa. Xukunka guurka waa chapterka labaad. Haye.
Chapterkaas aad u cajiib u yahay. Qof walba oo maanta Soomaaliya waxaa wuxuu mudan yahay inuu fahmo, barto. Guurku, Cabdiweliga, waa lagu kala duwan yahay walaal, xukunka oo ku leeyahay qofku. Waxaa laga yaabaa ani inuu waajib igu yahay, adna xaaraan kaa yahaba, qofkana uu sunno ku yahay, kana karaahiye ku yahay. Marka qof walba wuxuu mudan yahay inuu barto bal aniga xukun ahaan waajib muxuu igu yahay. Haddii dee uu waajib kugu yahay, waajibka diinta Islaamka waxaa la dhahaa wax haddii aadan sameynin aad dambaabaysid, haddii aad samaysidna aad ajir helaysid, sida salaada iyo soonka. Soonka iyo salaada haddaa ka tagtid dee waa dambaawda. Guurka dadka qaar saasuu ku yahay. Marka qofku inuu barto xukun ahaan ani guurka muxuu ugu yahay, hadduu waajib igu yahana sida salaadii oo kaleeto uu ugu yahay, salaada haddaa ka tag waa dambaaba, guurka haddaa ka tagna waa dambaaba. Marka qofka hadduu barto xukunka uu ku yahay asaga shakhsiyan guurka, waxay sahlanaanayso in hadduu waajib ku yahana uu degdeg u guursado, hadduu xaaraan ka yahana uu ka joogsado, hadduu karaahiye ka yahay, hadba noocuu ka yahay.
Hadba noocu ka yahay.
Halkaasaa lagu faalan dhigay.
Waayahay. Chapterka saddexaad, maadaama aynu nidhi chapteradaa nooga muhiimsan inaan wax kale kaga hadalno, chapterka saddexaad wuxuu ka hadlayaa waxyaabaha ku riixaya ama kugu riixaya inaad guursato.
Cabdiweli, anu maxaa u guursanayaa? Gabadhaansu maxay u guursanaysaa? Waa inaan isku waafaqnaa waxyaabaha aan u guursanayno. Hadday dhacda yani inaan ku kala duwanaano waxyaabaha u guursanayno, waxaa laga yaabaa inaan anig guursado gabar rabto inay 4 sano oo jaamacadda ama 6 sano ay medicine baranaysa inaysan ilmo dhalin. Oo micnaheedii ilmuhu markay jaamacaddaas iyo daraasadkaas dhammaysa kadib family plankeeda waa qorshaheeda family waa. Anigana waxaa laga yaabaa inaan u baahanahay inaan hadda ilmo dhalo oo aanan sugi karin 5ta sano iyo 4ta sano ee gabadhaas yani wax baranayso. Marka waa inaan isku fahanaa maxaa u guursanaya ani, gabadhuusu maxay u guursanaysaa, maxay guurkan ka rabtaa, ma micnaheedii ma waxaa jiro galmo iyo baahi galmo iyo xaaraan inaad ka dhoorsato, iyo mase waxa u guursanaysaa ajir inaad ka heshid, mase waxa u guursanaysaa hadduu Ilaahay ku idmaayo cidla dareentay. Waxaa laga yaabaa dee gabar cidla ka carar u guursatay inay soo guursato wiil asagiiba cidlayo oo maqaayadaha iyo magaalada iyo iska wareegayo, iska baashaalayo, ee ayadii dee cidlada ka soo carartay ee inay weheshasan rabtay una waqtiba siinayninba ee wehel u noqonayn. Marka in laisku fahmay intaa la guursan ka hor waxyaabaha loo guursanayo si ayna u dhicin in beri lagu kala tago wax easy.
Waayahay. Chapterka afraad ayaan isu tegaynaa. U diyaargarowga guurka ayuu ka hadlayaa.
Chapterka aad uu muhiim u yahay, wuxuu aad u taabanayaa in loo diyaargaroobo guurka intaan la guursan ka hor, oo dee waaba buugii oo dhan, oo wuxuu leeyahay guurku waa mas-uuliyad, waa inaad dareentaa inaad mas-uuliyad qaadi kartaa oo aa u diyaarsan tahay inaad mas-uuliyad qaadid. Haddaad u diyaarsan inaad mas-uuliyad qaadid oo culeys ay leedahay culeyska qaadid, dee hasku galin.
Qodob kaloo ku sii xigo wuxuu leeyahay guurku waa hurid, tadxiya, sacrifice. Waa inaad diyaar u tahay inaad sacrifice samaysid oo wax walba oo aad ka tanaasulsid.
Naf hurid.
Naf hurid inaad samaysid waa. Wax walba aad uga tanaasulshid qoyskan iyo familkan aad adiga abuurtay ee micnaheedii aad la gashay lugaha. Marka wuxuu soo qaadanayaa sheekooyin iyo axaadiis aad u fara badan oo ka mid yahay Rasuulka sal slam markuu Mucaad ku yiri isagoo dhaldhalaalaya inta arka, "Mucaadow, maa guursatay?" "Haa, waa guursaday." "Maxaa guursatay?" "Waxaa guursaday garoob." Rasuulku wuxuu leeyahay, "Ma gabaraa guursatay mase gabar garoob?"
Haweeney guurso dhaha.
Haa, haweeney garoobaa guursatay. Markaas wuxuu ku leeyahay rasuulka, "Maxaa u guursan weysa gabar yaroo dee kula ciyaarto oo adna aad la ciyaarto?" Ereygaas rasuulka sal slam isticmaalaya. Waxaa laga yaabaa dad qaar inay ka khayeelaan. Wuxuu leeyahay, "Maxaa u guursan weysay bikratan tulaacibuhaa wa tulaacibuka, gabar yaroo bikraa?" Nin raga oo dhallinyaraana dee waa hamigiisa inuu gabar yaroo bikraa guursado. Marka wuxuu ku leeyahay Mucaad rasuulka, waxaa uga tanaasulay jaceylkaas iyo nin ragga wuxuu jecel yahay oo dhalinyaro ah oo gabar bikra inuu guursado, waxaa uga tanaasulay gabdho toddoba, sideed, sagaal ah, riwaayooyinka qaar soo qaadanayaan, oo ii jooga oo walaalaheeya aan rabaa uu yidhi inaan u keeno haweeney ka da'weyn oo koriso. Haddaa u keeno gabar yar oo ku faca oo yacni waxaa laga yaabaa inay qabtaan.
Inay isdagaalaan,
So wuxuu leeyahay waxaa u guursaday Garoob.
Aan kaga tanaasulay.
Ninkaas saxaabiga radiallahu canhu wuxuu uga tanaasulay nin rag wuxuu jecel yahay oo dhalinyaro ah oo gabar bikra inuu guursadaa, gabdhaha walaalihiis inuu koriyo.
Waa hurid.
Marka axaad hurid waa sacrifice uu sameeyey. Xadiis kaloo soo qaadanaya oo leeyahay haweeney daamankeedu madoobaadeen, yacni aniga ayada jannada saasaa ku naha. Wuu sii sharaxaya, wuxuu leeyahay haweeney ninkeedii inta ka geeriyooday caruurteedii korisay eena guursan, xataa baanuu aw maatuu ilaa rasuul, ilaa caruurta ay ka koreen ama ay god ka ogaatay geeriyoodeen bay u yani guur la-eed. Waana gabar yaroo da' yaroo guursan karayso.
Guursan karayso.
Sacrifice waa marka.
Sax waa. Shanaad, heshiiska guurka ama nikaax ayaad kaga hadlaysaa.
Shanaad waxaan kaga hadlaynaa qodobo ku saabsan guurka. Wuxuu leeyahay guurku waa muhiim, guurku qofka guursada waa la kaalmeeyaa, waxyaabaha dacaayaadka ah oo guurka yani si qaldan ugu tababaro, galmadii sii baro, filmaantan daawo oo nahyinayaa, waxyaaba badan oo ku taataabanaya. Lixaadna wuxuu kaga hadlayaa maxaa la dhahay, doorashadii gabadhii aad guursanaysid in aad dooratid iyo waxyaabaha aad ku dooranaysid. Toddobaad laftirkiisa wuxuu kaga hadlayaa micnaheedii gabadha sida ay wiilka u dooran lahayd. Yaa waay wiilka ay dooranayso gabadhu, wiilkuse gabadha uu dooranayay waayo, muxuu ku dooranayaa? Qodob muhiim uu soo qaadanayaa oo dhahaya sheikhu, marka aan wiilasheena gabdhaha u guurinayno, gabdho fiican oo wanaagsan u raadinaa.
U raadinaa.
Maxaynaan gabdhaheena ugu raadin wiilal wanaagsan?
Waa sax.
Aad u taakiidinayaa, axaadiisuu soo qaadanayaa, qisas iyo sheekooyin dhacuu soo qaadanayaa, Qur-aanka aayaadka ku jira wuxuu soo qaadanayaa Nebi Muuse markii gabadha loo guurinayo laleeyahay in yuriidu an unkixaka ixda ibnataya haatayn. Marka wuxuu aad u taakiidinayaa in gabdhaheenna ayna ceeb ahayn Inay wiilal wanaagsan oo micnaheedu guursada aan u raadino, intay amba nagu raagi lahaayeen amba ay dembi iyo wax kala gali lahaayeen.
Xitaa loo doono.
Wuxuuna aad u soo qaadanayaa aayaddii uu Ilaahi subxaana watacaala dhahayay, walaa tukrihuu fatayaatikum cala albigaa, caruurtiina iyo gabdhihiina iyo addoommadiina iyo sheekadu ka ahayd, adinka ha ku qasbinina inay xaaraan ku dhacaan. Dee haddaa maanta gabadhaadii wiil walba soo doonto u diidid oo micnaheedu guurkeedii la dagaashid oo meherkeedii qaaliyeysa oo adiga aad yacni cirbad ku taagan tahay oo guurkeedii dhanba isku horjaraayo, adaa ku qasbaya xaaraan iyo inay zine iyo bakti iyo xumaan ku dhacdo. Marka Ilahi wuxuu leeyahay walaa tukrihuu fatayaatikum cala albigaa in aradna. Marka aayaadkaasuu soo qaadanaya, axaadiis fara badan uu soo qaadanaya, wuxuu aad u taakiidinayaa in gabadha laftirkeedii loo doono wiil.
Haye, sagaalaadan tegaynaa iyo wax kaga hadlay.
Sagaalaad waxaa sideedaad asna wuxuu kaga hadlayaa Doonashada oo tilaabada koowaad ah oo aad muhiim u ah.
Doonista.
Maxaa doonashadii micnaheedii, yaa doonan karaysaa, maxaa ku banaan markaa wax doonatid, maxaanan ku banaaneen, xukunka doonashada, waxyaabaha ka dhalanayo, hadiyadaha doonashada dhexdeeda laisku doonsiiyo, in ay sunno tahay in waqtiga doonashada hadduu Ilaahay ku idmaayo la qariyo doonashadii. Oo dadyooga qaar waxay sameeyaan doonasho bas ayagoo isla maraayo aa arkaysa ayagoo isku dhegdhegayo, issalaamayo, sawir isla galaayo. Dee walaal, gabadhaa maada guursan?
Haye, waa doonatay.
Weli doonasho unbaa joogtaan, doonashaduna guur ma aha.
Sax waa.
Guurku waa caqdigii iyo heshiiskii iyo nikaax inuu dhaco.
Waa sax.
Marka doonashadii aad u macneynayaa. Waxaa ku xiga sagaalaad oo uga hadlayo, hadduu Ilaahay ku idmaayo, heshiiska guurka. Heshiiska guurkii iyo sida uu u dhacaayo iyo sunankiisa iyo waxyaabaha ka dhalanayo oo gabadhan aad guursatay inaad isdhaxashaan, dadkii micnaheedii inaa familkeedii iyo familkiina isku biiraan, oo micnaheedii Qaraabo aad noqonaysaan, axkaam iyo waxyaabo badan oo ka dhalanayo, waxyaabo awal xalaal ku ahaayo oo xaaraan kaa noqonayo, waxyaabo badan micnaheedii, iyo gabadhii iyo adiga laftirkiin inaa xalaal isku noqonaysaan oo caqdigaas iyo heshiiskaas dhacay ee sababaysa inaad yacni isku galmoon karaysaan oo family aad noqonaysaan.
Waa sax. Daawadayaal, saaxiibayaal, sidaan idiin sheegnay, toddobaadkan barnaamijkeena waxaanu kaga hadlaynaa, aynu kusoo qaadanaynaa buugga la yidhaahdo Tababarka Nolosha Guurka. Wuxuu ka kooban yahay 19 chapter. Intaynu ka gaarno ayaanu kusoo koobaynaa, waqtiga ugu dambeeyaan rabnaa. Waxaan tegaynaa 11aad iyo 12aad.
11aad wuxuu kaga hadlayaa habeenkii Habeenka aqalgalka, leylat alcursi.
Wuxuu kaga hadlayaa habeenka aqalgalka. Iyo.
Leylat alcursi dee waa habeen wiil walba oo dhalinyaro ah uu ku raamo oo sugo. Marka sheekhu wuxuu soo qaadanayaa waxyaabo badan oo sunnooyin ah in la sameeyo, waxyaabo ay diintu reebta in la sameeyo oo la reebaayo. Wax aad buu yani habeenkaas u falanqeynayaa.
Oo falanqeynaya.
Aad u sheekooyin badan uu kusoo qaadanayaa. Hadduu
Waxa waaye chapterka 12aad oo ciwaan hoosaadka aad kaga dhigaysid rasuulka Sayga ama soojka ah.
zawj. Rasuulka zawjka ah. Waa cajiib, rasuulka sal lay slam asagoo zawj ah oo saay ah oo xaasaskiisii la nool baa dhex dabaalanaysaa, oo wuxuu kusoo qaadanayaa 10 sifo iyo 10 tilmaam oo rasuulka sal lay slam lahaay markuu xaasaskiisii la joogay oo la dhaqmaayay, siduu ula dhaqmi jiray, naxariistu u sameynayay, soo cadli iyo caadil ugu dhex ahaay oo micnaheedii u kala Cadaalad ugu fali jiray, soo wax u bari jiray, soo ugu dulqaadan jiray, soo u ixtiraami jiray, shaqada soo ula qaban jiray.
Cadaalad u fali jiray.
Yacni 10 sifo oo waxaa lagu tusayaa oo micnaheedi lagu daawasiinaya rasuulka sal lay slam asagoo zawj ah oo xaasaskiisii la nool.
Sax, si noloshaas aad
Aad laftirkaaga wax uga barato oo saasoo kale ugu noqoto, because rasuulka sal slam waa qudwa, waa role model, waa ku dayasho naga mudan yahay.
Role model. Waayahay, 13aad, waajibaadka xaasku ay ku leedahay saygeeda
Gabadha waajibaada lagu leeyahay ee ka mid tahay inay ku adeecdo saygeeda, micnaheedii wanaagga ay ka mid tahay amaanadii, raalli ahaanshihiisa inay doodoonto oo micnaheedii idankiisa iyo inay ka idan qaadato, waxyaabahaas oo dhan oo ka hadlaya. Oo wuxuu leeyahay xitaa sheekooyin soo qaadanaya ka mid ah inuu leeyahay dadka qaar baa laga yaabaa inay ku dhahaan, ma qarnigan 22aad, 21aad waxaa nooga sheekeynaysaa gabar yacni u adeeceyso Saygeed.
inuu adeecaysa ninkeeda.
Marka wuxuu leeyahay yani gabadhaada waxaa kula dardaarantaa inay adeecdo macalinkeeda, Maamulaheedii shaqada oo meesha ka shaqeynaysa inay u hogaansanto.
Macalinkeeda. Waa sax.
Dee markaas ay u hogaansamaysa ninka islaameed.
Waxaa la isweydiinaya labadooda macnaha
Yaa mudan? Yaa mudan? Dee ninka islaameed ee waxba uga gelin micnaheedii meesha una iskala shaqeeyaan booska u ah iyo macalinkee dan isku keenta iyo sayga dhammaayo gurigii ay isla hogaaminayeen, ee gurigii isla maamulayeen, caruurta isla korinayeen, yaa mudan in la adeeco oo wanaagga lagu adeeco? Kanba ma ogtahay xumaan laguma adeecaye, wanaag unbaa lagu wada adeecaya. Marka waxaaba mudanba oo ilmaha gabdhaha in lagu booriyo ay mudan tahay inay u hogaansamaan saygoodii.
Sayga.
Oo wuxuu leeyahay yani markab waaye gurigu, wuxuu yeelan karaa hal hogaami. Hay-ad walba Hadda SNTV qof baa hogaamiye ka ah oo looga dambeeya, laba qof ma wada hogaamiso.
Wade.
Meel walba iyo hay-ad walba iyo institution walba hogaamiye uu leeyahay. Gurigan marka ninkaana ka hogaamiya oo Ilaahay subxaana watacaala qiyaadadii siiyey inay u hogaansanto marka.
Chapterka 14aad wuxuu kaga hadlayaa qoraagu sidee u saameyn ugu yeelan kartaa qalbiyada dadka kale oo dhan.
ka Agdhadhow dad baa
Maxay muhiim u tahay markaan laga hadlayo guurka, marka laga hadlayo ama tababarashada guurka marka laga hadlayo, maxay muhiim ugu tahay qofkaas inaan saameyn aan ku yeesho?
Guurka marka laga hadlayo Guurka marka laga hadlaayo, xaaskaagiyaa ka agdhow, caruuraa ka agdhow. Waxay mudan yihiin inaad qalbiyadooda dhex gasho oo saameyn ku yeelato oo jaceyl iyo kalgacayl iyo aa ku abuurtid micnaheedii wanaag, because waxaa ku noolaanaysaan markaas nolol ixtiraam leh, jaceyl leh, yacni laisku dhimrinaayo. Marka wuxuu soo qaadanayaa qodobo 10 ah oo dadka weliba markaan guurka bas ma kaga hadlayo, noloshaada guud dadka aad la nooshahay saa u saameyn lahayd. Qodobo 10 ee ka mid tahay inaad qofki salaanta adiga ku bilaawdid. Salaanta waa laisku jeclaadaa, waa xadiiska rasuulka sal slam ahaay. Salaanta yani shay ma idin tusaa rasuulka sal slam leeyahay isku jeclaan karaysaan. Marka salaanta inaad ku bilaawdid, inaad u dhoola cadaysid, Ilaahay inaad ka cabsatid, waxay sababtaa inuu Ilaahay dadkii ku jeclaysiiyo. Hadiyad inaad siisid, aad inaad u dhageysatid oo yani ihtimaam siisid markay kula hadlayaan, baahiyahooda inaad u qabatid, jamaalka iyo quruxda iyo labiska iyo barfuunka iyo iscarfintu laftirkeeda waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka lagu soo jiito. Waxyaabahaas baahiyahooda inaa u fuliso, waxaas oo dhan oo ka hadlaya.
Sax. Waxaan tegaynaa oo aan kusii dhawaanaynaa go'aanadkii barnaamijka, inagoo markaasi chapterada inoo haray soo kokoobi doona. 15aad wuxuu leeyahay muxuu saygu rabaa ama uu ka rabaa xaaskiisa, iyadoo se maxay ka rabtaa? Waa laba isku dhiganta.
Labadaas qodob, gabadhu maxay ka rabtaa wiilka, wiilkiisu muxuu ka rabaa? Dee noloshu dhan ma ahan gurigaan lasoo wada dego cunto iyo cabitaan bas. Waa in kalsooni laisku helaa oo gabadhu yacni maalin walba loogu bootaan beriyaa ku furaya maanta gurigeedi dhanba uu deganeenba. Ninku laftirkiisa yacni guriga markuu imaado culeys iyo rafaad iyo yacni dharka maxaa waaye, barfuunkan kaasoo carfaya iyo saa maxaa waaye, yacni nolol adag inaan lagu wada noolaan oo waxyaabaha laiska rabo inaynan ahayn keliya cunto in laisku kariyo, jamaaci galma bas aysan ahayn noloshu, ee kalsooni iyo jaceyl iyo kalgacayl loo baahan yahay. Marka qodobadaas uu ku taataabanaya iyo waxyaabaha cilmi baarisyo la sameeyey oo ku saabsan gabadhu waxay ka rabto wiilka iyo wiilka wuxuu ka rabo.
Waxaan joognaa gunaanadkii, weli waa kusii dhawaaneynaa. Waxaas daba dhigtaa hal mar adoo israacinaya qaacidooyinka oo u muhiimka ah xalinta khilaafaadka. Waxaan is leeyahay waa aad jabtakaas muhiim yahay, iyo miisaaniyadda oo isla meeshii soo gelayso.
Horta noloshu mar walba waxaynan ka ahaanaynin iska qabsi.
Khilaafaad.
Khilaafaad.
In la isku dhaco.
Aa dhici karayso. Marka khilaafaadkaasee loo dabaraa? Maxaa la dhahaaye, khilaafooyinka qaar baa xitaa micnaheedii dabarmayninba oo waqtiga in loo dhaafo mudan. Qaarkood baa micnaheedii la xallin karaa oo mudan in miis inta lasoo wada fariisto lagu xaliyo miiskii, shuruudaha miiska iyo meesha aan ku wada hadlayna ay leeyihiin inay aniga adiga bas aan nahay, in micnaheedii caruurtu ay ka fog yihiin wada hadalka, aysan amba maqlinin amba soo dhexgalin. Waxyaabo badan oo yacni ku saabsan sida loo xallin karo khilaafaadka uu uga hadlayaa, iyo miisaaniyadda qoyskana dee wuxuu uga hadlayaa miisaaniyadda dhaqaalaha ee guriga oo runtii mudan in la barto oo la fahmo oo la maamulo aada weliba.
Aadka isugu dhacana ay kamid tahay.
Ka mid tahay oo laisku qabsado. Wuxuu soo qaadanayaa tusaalooyin laba nin oo isku mushaar ah oo isku meel ka shaqeeya, oo midna 10 sano kadib deeman iyo lagu leeyahay qoorta lagu dhagan yahay, midna guryo iyo gadanayo.
Hantiyaal.
Ninkaana yacni gurigiisi miisaaniyadiisiyo si fiican u maamulay, Kanna si qaldan u maamulay.
U maamulay.
Midkan wuxuu leeyahay yacni markii biilku soo dhacaba 10-ka beri ugu horeyso carwo iyo inta aad iyo kan soo gada iyo faajo faajo ninkaana miisaaniyada u degan.
Cabdiraxmaan, noloshaas waxaa laga yaabaa, Maxamedow, inay noloshaas ku xirantan guriga oo haweeney aad gursatid ay keeni karto inaad laas band.
Absolute, haweeneydu laftirkeeda way ka qayb qaadan kartaa oo way ka mid tahay. Wuxuu soo qaadanaya yani hadda waxaa aad u jiro kaleeto, wuxuu aad uga hadlayaa in waxyaabaha hantida maguuraanka uu familka uu leeyahay inaan la taataaban. Oo hadda waxaa arkaysaa yani nin gurigiisi iyo booskiisi iyo dhulkii wax dhan inta gado dhahaya yani forexisaa jiro.
Ama lacag kale meelaa ku shubanaa.
Meelaa ku shubaa, ganacsiga galaa, saana yeelaa, bataraa, yani wax aanan jirin forex oo kaleeto ku galaa. Beri marka ilmihii iyo qoyska banaanka soo dhacayaan in lagu kala tago gurigii iska noqonaysaa. Marka waxyaabahaas ka hadlaya iyo miisaaniyadda.
Labada jabtar Ugu dambeysa, weliba furitaanka waxaa la yidhahaa laga dhaafee. Laba jabtar ugu dambeysa.
Furitaanku waa laga maarmaan.
Furitaanka iyo waxaan tegaynaa Jabtarka ugu dambeeya, gabagabada.
Gabagabadii. Gabagabadii.
Gabagabada weli waa noo dambeeya.
Horta waxaa la dhahaa diyaarad qofka barta sida loo duuliyo ee hawada loo geliya waa inuu bartaa sida diyaaradda loo haddii kale dee waxaa dhacaysa inaa cirkii iyo meelaha aa kula dhacdo diyaaradda meel khaldan la gasho. Furitaanku waa cutub aada muhiim u ah. Waa micnaheedii gabadhan waa isku imaateen diin iyo caqdi iyo heshiis sharciya iskugu imaateen iyo waxaa kaga soo dee beri haddaa kala tagaysaana si san oo wanaagsan inaad ku kala tagtaan oo xukun yacni aad baratid yani furiinkii.
Wixii aan ka soo Waa sax.
Haddii aad gelaysid oo aad ku dhacaysid furiinkana aad ku dhacday adoo og oo taqaanid.
Wax ka dhalanaya.
Haddii aad ka tegaysidna aad iska dhaaftid oo iska ilaalisid. Dadka badankood ma yaqaanin furiinka, kaftana u qaataan. Hadda waxaa arkaysaa social media dadyow har cad ayagoo muuqaalo live ku jira isfuray, welina isqabo oo dhahayo waa kaftameni.
Isfuray.
Walaal dee kaftan ma galo, waa kaftameni, waa ciyaareyna, branki aheyd, saana ahayd. No, guurku asaga dhanba micnaheedii kaftan malo oo xadiiska aadaayad soo qaadanaya rasuulka sal slam dhahaya saddex kaftankooduna waa dhab, dhabtooduna waa dhab.
Dhabtooduna waa dhab.
Furiinkaa kamid a, kulaabashada kamid a, marka in la barto oo qof walba uu fahmo.
Daawadayaal, saaxiib yaal, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaan soo gaarnay oo aan joognaa 19-kii jabtar. Waxaan isleeyahay 18 ayaa tataabateen oo intii ugu muhiimsan aad ka sheegteen waxaad ka sheegi karteen. Waxaan rabaa fariintada kugu dambeysa iyo gunaanadka bogga.
Cabdiweli, aad u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinayaa fursaddan quruxda badan iyo inaan soo booqday telefishinka qaranka, wareysigan quruxda badan iyo barnaamijkan aadka u quruxda badan ee u gaarka ee qalinleyda iyo qoraayaasha Soomaaliyeedna. Waa barnaamij runtii hal abuur ka muuqdo oo in yacni qorayga uu helo fursad buuggiisii lagu wareysto ayadoo even bandhigii gaar yahay iyo inuu soo bandhigo. Marka waa barnaamij runtii bogaadin mudan. Buuggan quruxda badan ee sheikhaas uu qorayne waa buug runtii waqti badan galay oo 2019-kii daabacadiisa koowaad ahay, daabacadiisii labaadna 2022-ka hadda tahay, oo 19 cutub ka kooban. Waxaa isleeyahay wuxuu noqon karaa gogol xaar uu u noqon karaa qof walba uu rabo inuu guursado, Oo aanan weli guursan inuu u tababarto wixii fahmo. Kii guursaday laftirkiisana dee xalinta khilaafaadka iyo miisaaniyaddii iyo micnaheedii waxyaabahaasoo dhan iyo gabagabadii furiinka ah buu laftirkeedii baran karaa oo ka fahmi karaa.
Wixii uu soo hareer Waa sax.
Marka waxaa leenahay waa buug aada muhiim u ah qoyska. Waxaana jeclaan lahaa xitaa dowladdan, insha Allah waa rajaynayna inaan u gudbin in lagu waajib yeelo qof walba uu guursanayo inuu buuggan ama akhriyo ama tababarkiisa iyo waxyaabo u dhigmo iyo helo, si qofkii asagoo wixii yaqaano oo fahansan uu u galo meeshii ee u dhacdo beri. Waxaana la dhahaa dee dowladnimadu waxay ka bilaamataa qoyska.
Qoyska ay ka bilaamataa.
Haddii maanta gurigiina uu hagaago.
Mahmaah waxaa jirtay oranaysa hoggaan, macnaha dal hoggaan la'aan iyo qoys hooyo la'aan Labadaba bulaalo.
Qoys hooyo la'aan. Labadaba ma bulaalo.
Xaggaasay ka imaanaysa iyada xitaa.
Absolutely.
Aad u mahadsantahay.
Bandhigiisana insha Allahu tacaala waa qaban doonaa Muqdisho ciid kadib hadduu Ilaahay ka
Muqdisho Daawadayaal, saaxiib yaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo afmeero barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo toddobaadkan inoogu marti ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Barre oo qoray ama tarjumay buug cajiiba oo nolosha guurka iyo tababarashadeeda markaas ka hadlaya ee la yihahdo Tababarka Nolosha Guurka. Waxaan filayaa haddaad daawato barnaamijkan wax badan inaad markaas kaga bogan doonto oo markaas ku xiran nolosha guurka iyo sidoo kale oo tababarashadeeda. Toddobaadka xiga intaynu kulmi doono barnaamijka, waa bahda barnaamijka Cabdiweli Bile iyo saaxiibada farsamada iyo kaamirada oo isku duuban oo idinkaga tegaya nabadgelyo.